Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaarada weyn ay ku jiraan ciyaarihii Liverpool ay ku jirto habeenkii ciddii marada ka dhacday ayaantan ciddii niyo cumad malaha waa galab galab, maxaa ku dhacay? Waxaanu eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyay Manchester, iibka la iibinayo Antony iyo xaaladii ugu dambeeyay Devil baan eegi doonaa. Waxaanu eegi doonaa ciyaaro xulka lagu laabanayo, sheekooyinka ugu dambeeyey, Zidane iyo Messi wada kulmay, wixii ka dhacay baan eegi doonaa iyo akhbaaraad kale ku saabsan kamaldaariga. Waar saaxiib yaal, cumamada subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ugu jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Waan islaamaya saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaanoo, bal ciyaarihii baan u eegi doonaa. Intaan programkeena gudgaleen u duceyn walaalahayna inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Beri markaad iska boojeyso xaaladdu aad kusoo laabatad is tiraahdo war meeshii xaalkeedu waa sidee, waad yaabaysaa baan ku leeyahay runtii. Nimankii gantaala la dhacayaan, hataa cisbitaaladii meel seefa ma jirta halkaa. Ilaahay dadka dhibtaa ka dulqaado. Beri haddaad isboojeyso tiraahdo war Ilaahay maalinta xigtaad meesha la kulmayso wixii oo dhammaaday Ilaahay xal keenay, bal ugu tag baad is leedahay runtii. Isbitaalada carruurta xataa oo ku yaallay Gasa la xiray baa le runtii, sabab ku aadan waa la weeraraya meelihi xataa ilmaa jooga iyo kambalo jooga ma lahay. Marka nimayow meesha shida kabiir baa taalle yaa, marka waa inaanu Ilaahay u weydiina duco, Ilahay dhibta ka dulqaada mooye. Yaa waa ka Liverpool ayaa habeenku maradu ka dhacday oo laga badiyey. Marbay waxay islaayeen 97 daqiiqo waad bareejisan ciyaarta, laakiin kubaddu inuu gacanta ku taabtay Mac Allister ayaa goolka looga diiday. Hortaygu waa khataato, naftay kugu dhibayaan, ma ku adkeyn kartid ilaa minute ayay harsan tahay ciyaarta, waa bareejeynayaan le macnaha. Toddobaadkan xilli dambe bareejiyay ilmaha ka baxsadeen iyagoo laga badin rabo, haddana habeenka laba inta looga hormaray ay gool keeneen, loo saddexeeyey yaa kii Jota gool kala keenay, kadibna mid bay xilli dambe dhaliyeen runtii. Kolob wiilashiisu 97 daqiiqo waxay moodeen in ciyaarta la bareejiyey, laakiin goolka gacanta ninka kaga dhacday baa looga diiday. Liverpool sidaabaa lagu garaac oo yaa garaacay? FC Toulouse a garaacday. Baro waa lasla bartay Toulouse Faransiis iyo garaaco ciddii yaa. Marka waana Toulouse ku jirta mataqaana horyaalka League One kaalinta may afraadaada ka joogtaa, kaalinta 14aad koox ka joogta Faransiiska ayaa nimankii saas xaalkooda se Maxamed waad hortaa iska xanaaqaya dadku wuxuu sheeg macnaha mala garaaci ma ahan, si fiican baa loo garaacay, weliba si fiican baa lala ciyaaray, maqaar baa ku dhacay goolashu dhalle ma artaa Faransiisaas u ciyaaray ma bas dhehen be cawd waxaan is kuwaan waxaan is dhahay balse anoo saas dhahay bal yaakhay haddii Maxamed fiiri kuwaana islahaa waxau ii noqday maqaar fadhi leh buu ii noqday runtii, oo ilaa aan warka ku kor diyaarsaday ishana ku hayay runtii. Meesha ciyaara ka dhacday ilmaha nimanku waa meelay saareen. Marka nimanku caafimaad ma qaban. Daraadna Luton, iminkuna oo Cali Waraabay joogto, waa Ingiriiska joogto horyaalkeeda abareeji la gashay. Habeenkana kooxda 14aad ku jirta Faransiiska ayaa Liverpool garaacday. Marka Liverpool caafimaad ma qabto, galab galab waa horta rag weyn hor spirit way leeyihiin, ilaa farimbiga laga intaan laga dhamay minute ay dhimantahay gool waa keeni karaan. Mucaaradkana waxay ku ridayaan wadnahay dhaglee, wadnahay garaacayaan oo maanta dhan saasay dadku weerarayaan, laakiin daacaddii caawa marada ka dhacday Toulouse. Yahu yahu ya maxaa laga shansanaya nin Toulouse garaacayso yahu. Weliba ciyaarihii ugu dambeeyay Faransiiska kusoo ciyaareen nimankan, Lyon hal la soo galeen, Lille bay la ciyaareen, waa la garaacay. Baqdo 1-1 bay la galeen runtii. Biishi bay la ciyaareen, 2-1 ayaa looga badiyey. Toulouse bay la ciyaareen, 3 baa lagu garaacay. Fiiri waa meesha. Marka nimankan Faransi waa ku dhibaynayo Jurgen Klopp kooxdiisu iyo habeenkuna waxay ahayd habeen Lusias lisdhahay adogu waa loo sii daayay ha shuquleeyo yaa odogu ma telefoon inuu odogu ka waco u babaxsanaya ma sheegi kartid. 12 maalmood kadib abi maanta loo sii daayay yaa. Marka waxaa lisla caawa fardhin doona goolo maalmood xataa waa lagu baxsaday. Louis abi waa loo daayay, farxad bay u ahayd reer Liverpool, wiilkooda hadda kurbada waa ka tagtay baa le runtii. Waxaan u ahaa kulankii 450aad Jurgen Klopp. Inankii Barcelona iska lahayd Ansu Fati waxa uu dhaliyay goolkiisii afraad ee kooxda Brighton tan markuu kooxda ku biiray, halka uu ka shuquleynaya. Tababaraha Madrid mustaqbalka noqonaya, weliba laga filay inuu noqon doono Junta soo socota marka Ancelotti Brazil tababaraha loo doorto ya waa Xabi Alonso ayaa isna laga yaabay. Waa sanadkan kooxda ninka hoggaan ka haya weeyaan Bayern Munchen horyaalka Jarmalka, Yurubna wuu ku shuquleynaya. Siisigan tartamadoo dhan kooxdiisu way wada badiyeen, 55 gool bay dhaliyeen, 14 bay mataqaanaa runtii laga dhaliyey, 6 bay shabaqooda ilaashteen runtii. Kaalinta koowaad bay gruupkooda Yurub kaga jiraan Yurub Liiga, Bundesliga dhiga hoggaan ku haya, 15 bay badiyeen 16 ciyaarood. Inaba caadi maaha kooxda Xabi Alonso. Marka ninkan waa Ancelotti Madrid waa lagu xuduuray dadka Madrid usoo ciyaaray weli hadda baryahan wax ka fiican lama yuri micnaha ninka Walow Raul iyo kuwa kale ay jiraan nimanka doondoonay inuu tababar noqdo. Waa ka wararka weyn ciyaarun wuxuu yahay Man United waxaa la sheegay Antony in ay u digeen oo ay yidhaahdeen waryaa dhegeyso, farsamadan faraha badan ee wax matarta ah jooji oo kubaddaada caqligeeda kala goy, gool caawi ama dhali ima martaa soco Brazil iska adarari, hadda kasoo bilow Serbi. Ya maalintu waxaa tii la sheegay xataa Manchester wariyahan bay doonaysaa ninkan Brazil lagu celinayaayo Barbosa lagu bedelanaya waa tii la yiri. Walow Fabrizio Romano uu sheegay in warkaasi aan waxba ka jirin, Man United aynan iibin doonin ninka kan. Ayaa hadda Sacuud ninkan waxa weerar kusoo qaaday ninka 85 milyan ku fadhiisay weli wax gool aan hayn, Berbatov oo laacibka hore kooxda Manchester ahaa. Berbatov ninkan wuxuu u sheegay ya inuu iska joojiyo maalayacnigan farsamada maalayacniga waxba. Wuxuu yiri adiga Ronaldinho matid, Zidane matid, wili waxna wereerini buu yiri, kubadaada caqliyay buu yiri macnaha saasuu yiri. Waa bururay Berbatov. Wuxuu ninkan u sheegay inuu joojiyo weli si mataqaanaa. Wuxuu yiri war trickskan stupidnimada jooji yiri, macnaha khiyaanooyinkan stupidnimada yacni farsamadaad leedahay jooji yiri, goolka caawi ama dhali buu leeyahay runtii. Waxaan wiilka u sheegi lahaa buu leeyahay runtii inuu iska joojiyo khiyaanooyinkan iyo farsamadan faraha badan maalayacnigu uu sameynayo. Khiyaanooyinkan aad samaynaysid, farsamooyinkan aad samaynaysid kooxda faa'iido uma ahan ee waxaa samaysaa wuri nin rikoor caawiye noqo oo rikoorka caawinta looga dambeeya noqo ama gool dhali markaad soo orodood kubadda soo qaadato ee ha ku mashquulin burburoniga aad maanta inaad Ronaldinho iska dhigaysid runtii. Yah waxuu ninkaas sidoo kale ku ama u sheegay inuu iska joojiyo dabeecad laa xumadan, dabeecad yeelu yiri, dabeecadna ma lihide saanad maanta dhan gafuurka u taagaysayo. Yah marka wiilka waa lagu kaxsaya, marka waa loodi wiil waxaa la yiri saan waa Manchester lagaga racday lahaa baa runtii. Waa ka midda kale, cunugii maxaa ku dhac mataqaanaa Argentiinka ahaa todobaad dhaweyd markuu ay Manchester xilli dambe penalty helaysay, may Manchester penalty lagu helayay oo Copenhagen ku helaysay, Old Trafford lagu ciyaarayay, waa ninkii sidii ciyaalnimada sameeyay baa la yiri, goobtii rigoorada laga gami lahaa buu ku ciyaaray oo joog joog lugta sii walwalaaqay si ninka kubadda u tuuray kubadda u khalda. Horta mi waa laga badbaadiyey, laakiin ninkan wuxuu sameeyey kulankaas waxaa la yidhi waa cunug kan waa ciyaar suuq baa la yidhi oo ciyaartoy hore Arsenal baa sida kaa yidhi. Ya xalay mar kale rigoore ayaa Copenhagen loo dhigay, waa tii laba laba ciyaarto laga dhigay macnaha. Haddaba midka rigooraha tuuri doona ma aha ciyaartoy kale Copenhagen meesha rigooraha lagama isku sii aadibo. Wiil ha soo gudbo yiri cunuga meelaha khasaayay oo dhiiqada khasaayay oo rigoorada in la khasaari la rabo macnaha. Nin baa meesha istaagsanaa oo xalay Antony macnaha ninka la yiraahdo cunuga yari Argentiinka ah Garnacho mar le muu isu dhawaado yiri macnaha. Marka way fahmeen cunuga inuu ciyaar suuq yahay runtii oo waa ciyaar college cunuga, cunug dhib badan buu ahaa. Atletico Madrid dadku waa dhibay, dad markuu akademiyada Atletico Madrid joogay waa nin shida badnaa buu ahaa, dadka cuntada ka xada, dhiba, buuq iyo balaayo meesha ku habaa la dhihi jiray. Marka ciyaartoygu way iska ilaalinayeen baa runtii. Markaa nin kale ninka inuu sidaas sameeyo volunteer meesha istaagay wuxuu weer la usula yiri cunugada Argentina how waa ka magaca lagaa badiyay. Marka ninkii xal waa la geli gaaray. Midda kale ninka la yiraahdo Onana waa tii xalay ku dhacday runtii inuu kasii jeestay rigooradii Bruno Fernandes, xataa uu kalsoonaa waayey Bruno Fernandes habeenka noocaay oo kale inuu hor u dhali karo, walow Bruno Fernandes uu dhaliyay runtii uuna ku shuqlay taageerayaasha Copenhagen. Laakiin ninkan waxaa la arkay rigoorada isoo kasii jeestay waa Manchester markii rigooraha ugu dambe loo dhigay. Laakiin markii rigoorahaas Manchester ay dhaliyeen, Onana shabaqiisa ma nasane, laba kala loogu daray. Ya waa cisho kale waay shabaqiisa waa ka. Laakiin Manchester waxaa kasoo dhexbaxay Master Champions League baa kasoo dhexbaxayo, isaga iyo Morata waa labada nin sanadkan Champions League ugu goolasha badan, waa ninka la yidhaahdo Højlund iyo Alvaro Morata. Kadib mid kale afar leh min Haaland, Garis iyo Kane, wararka Champions League ugu gool badane. Wararkana waxaa ugu weyn Madrid Valverde heshiis 2009 bay ka seexday baryahan, xataa raggii dhalinteera xataa heshiis bay ka wada seexayaan finish raggii kale oo dhanba Camavinga waxa oo dhan. Marka Perez raggan buu ilaashanay. Waa sababta ugu dambeysay cadil lasoo dhaaf loo sheegay in Madrid ay ka tala baxday xataa la wareegida Kylian Mbappe, walow free ku helayaan xaga soo socda. Xataa waxay wararku sheegayaan in Real ayan doonin in Mbappe mushaaraadka xooga badan uu dalbanayo, haddana 25 sano jir uu yahay oo shan la ugu dhimantahay 30-ka inuu gaaro daada ciyaartoy looga shakiyo. Kepa isna waxaa la sheegay inuu garoonka ka maqnaan doono muddo 3 isbuuc ah, xilli goorana uu dhaawacmay goolhaye Courtois, balse kii kaleba xalay uu cadareeyay runtii waa ka oo penalty badbaadinayay. Faransiiska waxaa xulka looga wacay Warren Zaire oo biish u ciyaara, 17 sano jir baa loogu wacay xulka. Kadibna ciyaartooyga biishiiba wiilkii la dabaaldegay kadib markii xulka looga wacay. Ya mugta xulkaaga inaad matasho wax ka fiican ma laha, waa inaan yaroo cajiib oo khatar badan. Ya zeerka ka wuxuu noqday daa'irka ugu yaraa Faransiiska looga waco tan iyo Camavinga, halka toddobaadkan 17 jir isna loogu wacay Brazil inanka Madrid usii gadan ee khatarta badan, ya kaasoo isna noqday daa'irka ugu yaraa Brazil looga waco tan iyo El Fenomeno Ronaldo Burane 93dii meelaha bay ahayd runtii waa ka.
Xilli Ingiriiska Southgate uu xushay maanta ciyaartoogiisa, mar kale Raheem Sterling uu ka tegay. Sterling xulkaas waaweynka ka ahaan jiray, hadda wuxuu ka noqday jaabijaabi, waa laga tagay ayaantan. Wuxuu yidhi kaas usbuurka galabgalab weeyaan buu, waxaan soo qaata ma ugu yaraan saddex ciyaar ma wacayo oo xulka la aadayo. Waxay Ingiriisku la ciyaari doonaan isreebka Euroga Macedonia iyo wadanka kale ee la yihahdo Malta. Waxaa xulka lagu wacay ragga idin muuqanaya goolhayaasha kan Arsenal baa ku jira Ramsdale, Pickfordka galabgalabka hadda Brentford waxaa jooga, maxaa la yidhahday, Everton baa meesha xariifka ah, waqti dheer iska haysta goolanimada koowaad. Rice iyo Calvin iyo kuwa kalena waa loogu wacay khadka dhexe. Bowen, Foden, Grealish iyo kuwa kalena waa loogu wacay weerarka Ingiriiska. Xaaladu Ingiriiska waa kaa, iyadoo sidoo kale ay kulmeen saacadii ugu dambeeyey Zidane iyo Messi, laba nin oo kabiir ah. Nooteenadii baa kulmay runtii, waxayna ku kulmeen barnaamij dhacdadii Adidas bay ku kulmeen runtii. Markaas baa laisku wareystay, Messina uu qiray Zidane inuu ka dambeeyo. Xataa Messi waxaa la sheegay mar buu weligii Messi damcay inuu fanaanad qof ka codsado, wuxuuna ahaa Messi inuu ka codsaday Zidane. Waa berigii Zidane uu ahaa, Messina canug yar soo baxay uu ahaa. Yaa weligii halkaas marba qof fanaanad weydiisto. Waa hadda Messi fanaanada laga wada qaadanayo, halka ninaan weligii fanaanad weydiistay wuxuu ahaa Zizou. Waxaanu Messi sheegay inuu Zidane ka dambeeyo. Wuxuu yidhi aad baan kula dhacsanay, waa isa horjeegaya. Wuxuu yidhi Zidane waa aad baan kula dhacsanahay, yaa nasiib umaan yeelin war labadeen inaan yacni si wada jir u wada ciyaarno in nagu filan. Yaa wuxuu leeyahay walow aan iska hor dhimaanay ciyaaro yar, yaa laakiin mar kasta waa ku ixtiraamay wuri Zidanow. Yaa anigu waxaad ii tahay wuri mid kamid a ciyaartoy ugu fiican kamal daariga soo maray, waan kula dhacsana wuri. Yaa marka waxa weeyaan walow in badan aan kaa hor imaado u leeyahay runtii, adoo Madrid ka tirsan aanan kugu dhibaatooda u leeyahay runtii. Maxaa yeele waxaad ahayd ciyaartoy khatar badan, magic ah, dhirir badan, wax walba banooniga la siibaad ahayd buu leeyahay runtii. Yaa waxaan xasuustaa wuri goolkaaga aad ka dhalisay Leverkusen, saase mistaan ahayd, bidix bay ahayd runtii, iyo kii World Cup-ka aad ka dhalisay runtii. Marka legend baa legend weyn. Halka Messi uu sidoo kale sheegay notenka in Argentine uu yahay lambar calaamad lagu xasuusto Maradona. Wuxuu yidhi anaga Argentine ahaan buri lambarka 10aad wuxuu inuu lambar khaasa, maxaa yeelay markaad ka tili lambarka 10aad buri si automatic waxa kugu soo dhacay yuri Maradona. Bal markii dambe Zidane baa soo bood, wuxuu leeyahay runtii weli noote halkaas buu joogaa, adaa wadat buuri. Yaa nooten weli wuu jiraa wuri, maadaama kabiirka uu ku ciyaarayay Messi wuri, macnaha camadu ku tuur runtii isna waa kayo. Wararka waxaa kaloo ku jira Peruna waxaa ka dhacay arrin yaab leh 7 saacadii ugu dambeeyay. Kooxda Universitario ayaa waxay garaacday dhigooda horyaalka ku garaaceen kaga qaadeen kooxda Alianza Lima, waxaanay ciyaareen ciyaarta kalaasikada wadanka Peru. Kadibna iyaga horyaalka ku guuleystay. Ciyaarta markuu Farimbi garsooruhu yeeriyey ciyaarta waa dhamaatay layiri, oo ay kooxdii koobku qaaday garoonka ordi rabeenna kooxda gurigeeda lagu ciyaarayo la garaacay, nalkay dansatay socda, taasoo keentay in kuwii mugdiga ku dabaaldegaan. Marba haddii lagaa badi maahan waroonu sida kugu kaco. Simeone waa macalinka ugu mushaarka badan kamaldaariga ayaa Atletico Madrid sii ceshtay, waxayna ka saxdeen heshiis ilaa iyo sanada 2027. Ninka waa loo bogay, maxay intaan isagoo Atletico Madrid imaan Atletico Madrid marna kumaan dhamaysan 10 sano isaga ka horeeyey kaalinta saddexaad ama top 3, saddexda sare kuma dhamaysan horyaalka Spain. Laakiin markuu isagu yimaada kadib waxay ku dhamaysanayeen saddexda sare, ya inta sano isagu joogay kaalmaha bay ku dhamaysanayeen runtii. Tani markuu horyaalka yimaaday kooxdan 2001 u yimaaday, weli laba horyaalna u qaaday, weliba Madrid iyo Barca ka qaaday, weliba iyadoo ragga halis badan ay u kala ciyaareen labada dhinac buu horyaalku qaaday. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.